War degdeg ah, breaking news: Ra-iisul wasaarihii waddanka Canada Justin Trudeau oo sheegay inuu iscasilayo, isagoo sidoo kaleto sheegay inuu joogi doono xilka inta laga soo dooranayo qof asaga booskiisa bedela. Wuxuu kaloo intaa ku daray inuu ka codsaday Governor Generalka waddankan inuu baarlamaanka shaqadiisa joojiyo ama uu laalo inta baarlamaan cusub laga soo dooranayo. Ra-iisul wasaaraha ayaa wuxuu sheegay inuu qoyskiisa iyo xisbigiisaba ku wargeliyey inuu iscasili doono, sidaasna dan ay ugu jirto waddanka. Maruu ka hadlayay arrinkaasna wuxuu yidhi sida tan.
So last night over dinner, I told my kids about the decision that I'm sharing with you today. I intend to resign as party leader, as Prime Minister, after the party selects its next leader through a robust, nationwide, competitive process.
Sidoo kaleeto ra-iisul wasaaraha ayaa wuxuu sheegay inuu ka codsaday Governor Generalka in la hakiyo shaqadii baarlamaanka inta baarlamaan cusub laga soo dooranayo. Maruu arrinkaas ka hadlayeyna wuxuu yidhi sida tan.
Parliament has been paralyzed for months after what has been the longest session of a minority parliament in Canadian history. That's why this morning I advised the Governor General that we need a new session of Parliament. She has granted this request, and the House will now be prorogued until March 24th.
Ra-iisul wasaaraha waddanka Canada ayaa waayahan dambeba wuxuu la kulmayey qulqulutooyin siyaasadeed oo aad iyo aad u saameeyey, wuxuuna qarka u saarnaa in xilka laga xayuubiyo oo kalsoonida lagala laabto, kadib markii ay garabkiisa ka baxeen xisbiga isaga taageersanaa ee NDP-ga oo isbahaysiga ama xulufaysigu uu ka dhexeeyey. Ra-iisul wasaaraha waddanka Canada ayaa arrintaanu waxay ku xoogeysatay ama dhibkaanu kusoo xoogeystay kadib markii la doortay waddanka Maraykanka loo doortay Madaxweyne Trump, iyadoo madaxweynuhu uu sheegay, Madaxweyne Trump baan u jeednaaye, inuu 25% tariff ama customiska canshuurta la saaro uu saari doono waxyaabaha laga soo dhoofiyo waddanka Canada. Ra-iisul wasaaraha waddanka Canada ayaa orod isku taabtay isagoo ugu tegay madaxweynaha la doortay waddanka Maraykanka Mar-a-Lago, oo ah guriga uu ka degan yahay gobolka Florida. Balse intay kulanka u fadhiyeen, hadal uu yiri madaxweynaha la doortay ama dooran ee waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa wuxuu ku noqday utun ama laf ku taagan ra-iisul wasaaraha waddanka Canada, maadaama uusan jawaab waafi ah oo ku filan uusan ka bixin. Hadalkaas ayaa wuxuu ahaa in Canada ay iska bixiso canshuurta, haddii kale ay noqoto stateka 51aad ee waddanka Maraykanka. Iyadoo madaxweynaha Maraykanku intaasuusan ku hakin ee warar badan iyo qoraallo badan oo ku qoray Truth Social, waa barta isagu iska leeyahay ee social mediaha, uu ku sheegay in Canada ay tahay stateka 51aad ee waddanka Maraykanka. Sidoo kaleetana uu sheegay governor inuu ka yahay Justin Trudeau, waa ra-iisul wasaaraha waddanka Canada. Arrinkaas ayaa waxaa ka faa'iidaystay mucaaradka, iyagoo ku eedeeyey inuu jawaab waafiya ka bixin waayey, kartina uusan u lahayn inuu iska celiyo madaxweynaha waddanka Maraykanka. Canada ayaa waxay ku leedahay waddanka Maraykanka leverage fara badan, maadaama ay u dhoofiso 60% saliidda cayriin ama shidaalka loo dhoofiyo waddankaas. Sidoo kaleeto waxay u dhoofisaa partska gaariyaasha iyo qudaar fara badan iyo koronto fara badan oo ay siiso gobollo badan oo waddanka Maraykanka ka mid ah, iyadoo labada waddan haddii dagaal uu dhex maro xagga ganacsiga ah ay dhibaato weyn ku noqon doonto labada waddanba. Waxaan ognahay Canada iyo Maraykanku inay yihiin isbahaysi dhaqaale iyo mid siyaasadeed iyo mid military oo aad iyo aad u xoogan, ayna yihiin wadamada isugu dhow dunida. Sidoo kaleeto madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa arrinka intaas aanan ku ekayn, isagoo sheegay in uu Canada kusoo darayo waddanka Maraykanka, ayna tahay si dhaba stateka 51aad ee waddanka Maraykanka. Mucaaradka ayaa waxay ra-iisul wasaaraha waddanka Canada ugu baaqayeen inuu iscasilo. Arrinkaas ayaa wuxuu sii xoogeystay kadib markii ra-iisul wasaaraha waddanka Canada uu isku dayay inuu isku shaandheeyo xisbigiisa, isagiyo xilkii ka qaaday ama xilkii u kala wareejiyey qaar ka mid ah wasiiradiisa. Waxaa iscasilay wasiirkii maaliyadda Chrystia Freeland, taasoo kusii kululeysay ama kusii xoojisay nabarkii hayay ra-iisul wasaaraha waddanka Canada. Sidoo kaleeto wasiiro kaleeto oo xilal ayagana u magacaabay ayaa diiday xilka inay qabtaan, ayagoo ugu baaqay inuu iscasilo. Sidoo kaleeto dad badan ayaa waxay ku eedeeyeen ra-iisul wasaaraha waddanka Canada in uu deficitka ama cajziga miisaaniyadda waddankan ay sare usii kacday waayahan dambeeto, kadib markii 60 bilyan wax ka badan oo cajzi ah ama deficit ah miisaaniyaddu ay yeelatay sannadan, taasoo ah Deficitkii ugu weynaa inta la ogyahay taariikhda waddanka Canada. Dad badan oo ka tirsan xisbigiisa ayaa ra-iisul wasaaraha waxay ugu baaqayeen inuu u banneeyo jiil cusub inay u tartamaan kursiga, iyagoo sheegay inuu maro waddadii uu maray madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka, oo madaxweynaha xilkiisu hadda sii dhammaanaya Joe Biden, oo xisbigiisu ay ka qaadeen musharaxnimadii xisbigaas ee uu ugu tartamayay kursiga madaxtinimada waddanka Maraykanka. Arrinkaas waddanka Canada ayaa dad badan waxay wadnaha farta kaga hayaan saameynta uu ku yeelan doono dadka waddankan soo geli jiray oo ehladoodu ay keensan jireen. Soomaalida gaar ahaan ayaa waxay cabsi weyn ka qabaan in arrintaasu si gaara saameyn ugu yeelato, iyadoo aan ognahay in waddanka Maraykanka madaxweyne Trump uu sheegay inuu joojin doono dhammaan dadweynihii waddanka soo geli jiray, gaar ahaan waddamada Islaamka ka soo geli jiray. Haddaba waxaa isweydiin mudan, arrinkanu saameyn intee leeg ayuu ku yeelan karaa dadka ajnabiga ah ee waddankan imaan jiray oo nolosha usoo raadsan jiray? Waa arki doonaa halkay ku dhammaato iyo natiijada kasoo baxda iyo cidda loo doorto baarlamaanka iyo madaxtinimada waddankanba. Balse inta ka horeysa wixii kasoo kordha waa idinla soo socodsiin doonaa insha Allah haddii Ilaah yidhahdo. Aad baad umahadsantihi saaxiibayaal. Waa walaalkiin Cabdullaahi Khiyaar oo idin leh guuleysta weligiin. Yaan la iloobin channelka in subscribe la saaro, gambaleelkana la furto, asxaabtana lala share gareeyo. Nooli kulantee. Sidoo kale TikTok-gayga hala soo follow gareeyo. Maca asalaama.